Sirdoonka Faransiiska ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen diyaaraddii ay soo saareen ee Rafale oo ay adeegsanayeen ciidamada waddanka Hindiya oo ay Bakistan soo rideen. Waxa ay tilmaameen sirdoonka Bakistan intani ay ku noqotay mid la yaab iyo amakaag leh, islamarkaana wax u dhimaysa wax soo saarka waddankooda haddii wararka warbaahinta soo galay ay noqdaan kuwo dhab ah oo xaqiiqo ah. Islamarkaana waxay baarayaan, buu layidhi, Faransiisku sababta keentay diyaaraddaasi in ay burburto. Waxaynu eegi doonaa diyaaraddan Rafale la yidhaahdo, shirkadda soo saarta ee Faransiisku ay leeyihiin, inta tan ay qaadi karto, gantaalaha laga soo tuuri karo, qoryaha ku xiran iyo weliba nooca ay ugu dagaalami karaanba dadka diyaaraddaasi adeegsanaya, iyo weliba arrintan waxay uga dhigantay dowladda Baris. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi ku saabsan, saaxiibayaal. Inta aan wada joogno waxaan sidoo kale eegi doonaa ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan Trump, Steve Witkoff, oo hortagaya Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, islamarkaana kulan gaara la yeelanaya. Waxa uu ka warrami doonaa wadahadalkii Iiraan iyo Maraykanku ay yeesheen, qorshooyinka laga yeelayo arrimaha nuclearka iyo weliba xaaladda Maraykanka uga degsan magaalada Gaza, xilli muddo 2 bilood ay xayiran yihiin gargaarkii bani aadamnimo. Muxuu yidhi ergeyga gaarka ah ee hay-adda guddiga qaxootiga Qaramada Midoobey ee John Egeland lagu magacaabo warka uu maanta soo saaray ee Maraykanka wadnaqabadka ku noqotay? Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinka sii doonaa. Arrinta kale ee la yaab kale ee aad barnaamijka caawa ku ogaan doontaan qaybtiisan waxaa ka mid ah nimankii Xuutiyiinta ahaa oo ka yaabsaday caalamka markii ay sheegeen in dekadda ku taalla galbeedka waddankaasi ee Xudayda lagu magacaabo ay ku dhawaaqeen in ay shaqayn doonto, welina ay shaqaynayso, kadib markii militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba ninkii Benjamin Netanyahu ahaa oo isjooxaarinaya ay tilmaameen in wax ka badan 30 diyaaradood ay ku weerareen dekadaasina aysan shaqayn doonin wixii markaasi ka dambeysay. Waxay leeyihiin warkii waxba kama jiraan. Hadda waa lagu soo xiran karaa dekadaasi, maraakiibta caalamiga imaan karaysa, doonyaha ayaa ku soo xiranaya, adeegii looga baahnaa dekad oo dhan ayaa halkaasi yaalla, ayuu leeyahay ninka arrimaha gaadiidka u qaabilsan Xuutiyiinta. Akhyaari, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Aan ku horeeyo arrinta Bakistan iyo Hindiya u dhexaysa iyo war la yaab leh oo ka soo baxay sirdoonka Faransiiska. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka waddanka Faransiiska ayaa caawa la hadlay telefishinka laga leeyahay dalka Maraykanka ee CNN la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in la yaab iyo amakaag ay ku noqotay dowladda Faransiisku markii ay maqleen diyaaraddii Rafale in la soo riday oo ay ciidamada waddanka Hindiya gantaal la yaable, Bakistan ay gantaal la yaable la haleeleen diyaaraddaasi oo ay adeegsanayeen ciidamada Hindiya oo rabay in ay ku weeraraan gudaha waddanka Bakistan. Hindidu waxa ay kiciyaan diyaarad, gantaal baa lala helaa, mid kale ay kiciyaan, gantaal kalea lala dhigaa, mid kale ay soo saaraan, gantaal baa lala dhigaa, ilaa iyo shan diyaaradood oo ugu dambeyn ay Rafale ka mid tahay oo jiilkii ugu dambeeyay ee diyaaradaha dagaalka ee ay sameeyeen waddankaasi Faransiiska ayay soo kiciyeen, iyana waa lala tuuray. Laba diyaaradoodda waxay soo kiciyeen ah nooca iswada ee drones-ka loo yaqaana, iyana waa lala dhigay diyaaradahaasi. Marka sarkaalkan waxa uu leeyahay, war diyaaradaha kale haba la ridee, annaga waxaa yaab nagu leh diyaaraddii aan waqtiga gelinay oo shirkadeenii Dassault Aviation ay soo saareen ayaa la riday, weliba Bakistan ayaa ciidamadeeda soo rideen, waa waxaan la qaadan karin, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay diyaaraddaasi hadda arrintaasi in guddi loo saarayo oo ay baarayaan nimanka la yidhaahdo Faransiiska, ma Hindiya ayaa si qaldan diyaaradda u isticmaashay mase qalad ayaa dhacay? Haddaba diyaaraddan inta la ogyahay maxay wadataa oo la yaqaanaa? Diyaaraddan waxaa ku xiran horta laba mashiin ama laba matoor ay leedahay oo ay ku kacdo. Waxaa ku xiran baa la yidhi oo kiiba uu yahay 10 tan uu yahay, mashiinada ku xiran ayaa kiiba 10 tan ah, marka 20 tan oo matoora ayay wadataa, waa kow. Waxaa sidoo kale ku xiran baa la yidhi, sida wararku ay sheegayaan, madfac 30 milimitir ah oo diyaaraddaasi ay isticmaali karayso.
Waxaa sidoo kale ku xiran gantaallo cruise ah oo ay wadato. Waxa ay sidoo kale haysataa, baa layidhi, bambooyin laser ah. Diyaaraddan maanta lasoo riday ee Faransiisku ay sida cajiibka u farsameeyeen oo weliba ay la yaaban yihiin in dhibaatadaasi ay ku dhacday, hawadana waa ay ku dagaalami kartaa oo diyaaradaha ayay iskaga celin kartaa hawada, oo dhinacii ay doonto ayay gantaal u tuuri kartaa. Waxay caawin kartaa ciidan infantry ah oo meel jooga oo raba hortooda cadowga jooga in la burburiyo. Waxa ay meel fog ka duqeyn kartaa, baa layidhi, gantaalo iyo dabaabaad soo socda oo iyana u baahan in laga hortago. Marka diyaarad saddex nuuc u dagaalamaysa ayaa si dhib yar nimankii Bakistan ahaa ay usoo fashiliyeen. Marka sargaalkan wuxuu leeyahay, arrinta la yaabka nagu leh oo ilaa iyo hadda qalbigeenna ka weyn waxay tahay diyaaraddii aada wakhtiga geliseen oo shirkadiinnii ugu qiimaha badnayd ay leedahay ayaa la riday. Sidaa daraaddeed baaritaan aan samaynaynaa bal arrintan in xagga farsamada annaga naga timid ay tahay iyo in kale. Wararku waxay leeyihiin ilaa iyo in ka badan 30 diyaaradood oo noocaan ah ayay dowladda Hindiya hore uga soo iibsatay dowladda Faransiiska, laakiin hadda labada wadan ayaaba xaaladoodu ay cakiran tahay sida wararku ay muuqanayso. Dowladda Bakistan caawa, Shahbaz Sharif, ra-iisul wasaaruhu, waxa uu ku dhawaaqay dagaal kale oo jawaab ah inay geli doonaan oo ay ka jawaabi doonaan wixii dhacay. Intaasaan ku dhaafayaa warka ka soo baxay dalka Faransiiska ee ku saabsan mucjisada ka qabsatay maanta diyaaraddii ay soo saareen, oo weliba ay yidhaahdeen waa markii ugu horreysay diyaaraddaasi Rafale lasoo tuuro oo dagaal lagu waayo tan iyo markii aan samaynay. Dalka Hindiya inaan ka gadno ayaaba yaab nagu ayay leeyihiin, oo wax soo saarkeennii ayay saameyn ku leedahay. Waa tahay. Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka Xuutiyiinta dowladda aan la aqoonsanayn ee caalamka, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabaas Faxiim, ayaa hadlay. Waxa uu yidhi dekadda magaalada Xudeyda ee galbeedka ku taalla waa shaqaynaysaa. Warka ay soo saareen nimankii ahaa Israel oo ay yidhaahdeen 30 baan ku weerarna diyaaradood, gantaalaan la dhacna diyaarada, kaabayaashii dhaqaalaha ayaan burburinay, kooxdan oo loo yaqaano Xuutiyiinta laakiin Ansaarullah ayada isu taqaana ayaan baabi'inay, waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed dekaddu waa shaqaynaysaa. Haddii ay noqon lahaayeen gaadiidka badda ee kala duwan, doonyaha waaweyn, kuwa yaryar, maraakiibta, waa shaqaynayaan shaqaalaheenu. Dekedana sidii la yaqaanay bay u shaqaynaysaa. Waxa ay Israel iyo Netanyahu isku sheegeen waxba kama jiraan, ayuu yidhi. Xuutiyiinta oo weeraro adag la kulmaya laakiin hadda Maraykanka heshiis la qaatay, waxay leeyihiin Israel weli hawsha waa inoo socotaa oo dagaaladii waynu sii wadaynaa. Waxa uu ku dhawaaqay in ay hawsha si caadiya wadi doonaan, hase ahaatee saacadaha soo socda maraakiib hor leh ay ku soo xiran doonaan halkaasi, dekeduna ay si rasmiga u shaqaynayso. Warkan ka soo baxay wasiirka gaadiidka dowladda Yemen ee Xuutiyiintu ay maamulaan ee ictiraafka caalamiga aanan haysan waxa uu fashil iyo ceeb ku noqonayaa diyaaradihii dagaalka iyo militariga Israel oo tilmaamaya inay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii dhacaya. Haddii aan fiiriyo dhinaca wakaaladda wararka Reuters, war ay goor dhoweyd baahisa waxa ay tilmaamayaan ama uu tilmaamayaa warkaasi in ninka lagu magacaabo Steve Witkoff, oo ah ninka ergeyga gaarka u ah Trump ee Bariga Dhexe u qaabilsan, si gaarana wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan u qaabilsanaa, uu hortegi doono 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kulankan ayaa ka dhacaya xafiiska ergada Maraykanku ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay, waxaana uu war ka siin doonaa wadahadaladii ugu dambeeyay ee Iiraan ee dhinaca nuclearka iyo weliba xaaladdu sida ay tahay, dhexdhexaadintii la yaabka lahayd ee dowladda Boqortooyada Cumaan iyo halka xaalku wax uu marayo. Steve Witkoff ayaa markan ku dadaalaya sidii xaaladdu ay u noqon lahayd mid wanaagsan. Waxaa sidoo kale wax laga weydiin doonaa arrimaha la xiriira Qasa iyo in Israel muddo 2 bilooda ay xayiraad kusoo rogtay gargaarkii caalamiga ahaa. Su-aalo adag baa ninkaasi u diyaarsan markii uu meesha tago, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan, Reuters sida ay leedahay, kaamirooyinka ayaa bannaanka loo saari doonaa oo qol mugdiya ayaa lagu wada hadli doonaa. Warar kale ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in caawa ay ku dhawaaqeen Maraykanku inay dowlad kumeel gaara oo nin Maraykana hogaaminaya ay u dhisi doonaan magaalada Qasa.
Halkaasna ay ku shaqayn doonaan ciidamada Israel la saari doono. Lama oga arrintaasi inuu ka dhaadhicin doono golaha ammaanka uu doonayo in uu sharciyad dowladda Maraykanka ay uga heshay in kale. Hase ahaatee, Jan Egeland, ninka lagu magacaabo ee guddiga qaxootiga Norway hogaamiye, ayaa ku tilmaamay Maraykanku in uu tallaabo aan wanaagsanayn qaaday, marba haddii Israel ay muddo 2 bilood ah magaalada Qase u diidan tahay gargaarkii bani aadinimo. Culayska caalamka iyo cadaadiska Maraykanka fuulaya ayaa aada u kordhay. Lama oga xaaladda meesha hadda ay kusoo dhammaan doonto, laakiin Bariga Dhexe weli xaaladiisa waa Bariga Dhexe. Dagaalada iyo furimaha hore dagaalkuna waa sii ballaaranayaan. Muuqaalkii guud ahaanba iyo timintii caawa ee barnaamijka Barrow Show intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Tan iyo taxanaheena kale ee maalinta berriya noo bilaaban doona, saaxiibayaal, haddii uu Rabbi idmo, waa Cabdicasiis Barrow idileh kusoo biira baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube si aad macluumaad iyo warar kale oo dhammaystiran aad u heshaan. Aad baad u mahadsantihiin.